Marka hore, salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walboo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku turxaan bixin doonno wacdarihii ay wada dhigeen Arsenal ilaa iyo Man City iyo Chelsea oo ay soo gaadhayba guuldaradeedii ugu horaysay ee xilli ciyaareedkan. Waxaanan ka marnaan doonin sheeko yar oo ku qotonta xagga suuqa, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Dhiiranaan aan lagu arkin sannadahan ayaa ka muuqanaysa dhabannada mucaashaqiinta Arsenal ka gadaal markii kooxdooda ay soo xaraysay guushii afaraad oo xiriir ah. Arsenal ayaana noqotay duufaan qalqalgelinaysa naadiyada kalciyaareedka cusub kula dagaalami doona hanashada horyaalnimada Ingiriiska, waayo kubadda ay ciyaaraysa ayaaba ahba nuucaanan loo meel fadhiisan karin, waxaana weli ay ku jirtaa hanan ciyaareed wacan oo wanaagsan. Xitaa kulankii hasuuqa 3 gool iyo goolka ay u geysatay Orlando City, looma baahanba macallimkii goolasha ee Gabriel Jesus, waxaana kalintiisii buuxiyey Nketiah uu ka yimid gool, waxaana labada kale raacsaday Nelson iyo Gabriel Martinelli. Waxaana loo aqoonsaday kooxda ka soo duulaan tagta waqooyiga London inay tahay mushkulad ku soo wajahan kooxaha Premier League. Kevin De Bruyne oo isku bedelay xidig sidii dabeeshii oo kale ku dhaafaya xidigaha ka soo horjeeda ayaa sabab u noqday in Man City ay guul ku bilaabato kulamadeeda fasal ciyaareedka cusub, kadib markii laba gool uu ka dhaliyey Club America, waxaana ay awoodi waayeen gees kastaba inay xakameeyaan marla aragga reer Belgium. Chelsea iyadana waxay guuldaradeedii ugu horaysay ee kalciyaareedka cusub ay ka qaabishay Charlotte, inkastoo xitaa bilowga goolka koowaad uu u dhaliyey Christian Pulisic, haddana waa ay awoodi waayeen inay xakamaystaan goolka oo daqiiqadihii lagu daray ciyaarta waxaaba kubad gaadma ahayd ku hubiyey goolkoodii Daniel. Ugu dambayntiina rigoorayaal 5-3 waxay guusha ku raacday Charlotte, waxaana la filayaa in taageerayaasha xogweynta ka dhisan galbeedka London ay la qabsan doonaan hanaan ciyaareedka marba nuuca ah ee orodheeraha reer England ee Raheem Sterling. Libaaxa meel weliba uu joogo waa libaax. Manina wuxuu caddeeyey inuusan naaqus ahayn la'a Liverpool, wuxuuna u baahday keliya 5 daqiiqo si uu u dhaliyo goolkiisii ugu horeeyey ee Bayern Munchen, goor kooxda Jarmalka ah ay ka gaadhay guul 6 gool iyo 2 ah DC United. Markan iyo wararka suuqa, Tyrell, Christian Eriksen iyo Lisandro Martinez ayaa ku biiray Man United suuqa xagaygan, iyadoo tababaraha cusub ee Erik ten Hag uu doonayaba inuu isku keeno koox awood badan oo u tartami karta koob kasta oo laga ciyaaro qaaradda Yurub. Goolhaya kale ayaa weli la filayaa inuu yimaado, sababtoo ah Dean Henderson ayaa amaah ugu wareegay Nottingham, halka kooxda weli ay wada hadalla kula jirto Barcelona oo ku aadan saxiixa Frenkie de Jong. Weeraryaanka Ajax Amsterdam ee Antony ayaa sidoo kale noqonaya laacib loo siyaalaynayaba u soo weecashada magaalada Manchester, iyadoo maamulka Unitedna ay wada hadalla kula jiraan Ajax, inkastoo tartankiisa ay ku soo birtay xitaa Liverpool. Inta kuma eka suuqa, kooxda magaalada Manchester oo danaynaysaba inay la soo wareegto goolaliye bedel u noqon kara Cristiano Ronaldo oo United ka doorbidaya koox kal ciyaareedka cusub ka ciyaaraysa Champions League, waxaana nolosha kaga dambayn karta tiyaatarka riyada loo arkaa Belotti, Zagadou iyo weliba Valerian. Saddexdaasi ciyaartooy ayaana u noqonaya macalimu Erik ten Hag bartilmaameedka ugu weyn ee goolka hortiisa. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.